Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq waxa ay gaarsiisay caruur agoona iyo barakacyaal ku sugan degmada Dharkeynley. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq raashina waxa ay gaarsiisay caruur agoon ah iyo dadka barakacayaasha uu gacanta ku hayo markaska Alraxma ee ku yaala xerada Siliga ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Deeqdan raashinka oo ay hay-adda ugu talagashay caruurtaasi danyarta ah ee agoonta ahi iyo dadka barakacayaasha ayaa waxay isugu jiraan bur, bariis, sonkor iyo jirikaano saliid ah oo loogu talagalay in iminka lagu taageero caruurtaasi agoonta ah iyo dadka kale ee barakacayaasha ahi ee ku jira markaskaasi. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac, ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdan Hormuud Salaam Foundation ay maanta gaarsiisay caruurtaasi agoonta ah iyo dadka barakacayaasha. Waxaana uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka in barnaamijkan ay ugu talagaleen afurinta dadka danyarta ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay hay'adda Hormuud Salaam Foundation ku caawinayso.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan joogno maalmihii ugu dambeeyey kambaynkeenii afurinta. Maanta waxaan joognaa Madrasada Alraxma oo meel maaragtay agoon iyo dad culummo ah ay joogaan. Waxaan u talagalnay afarka inay ka faa'iidaystaan oo raashinka maanta aan u keennay ay ku darsadaan ama ku kaalmaystaan shaqooyinka ay u hayaan dacwada iyo diinta iyo agoonta ay hayaan. Waxaan rajaynaynaa marka inay noqoto wax anfaca caruurta iyo ayakaba anfaca. Hormuud Salaam Foundationna maalmahan waxay soo waday barnaamijkan Ramadaanka. Waxaan rajaynayaa marka sheekha iyo xertiisa iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay caafimaadda nabadgelyo siiyo.
Dhinaca kale, Macalin Nadiir Cabduqaadir Cabdulaahi iyo Macalin Nuur Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid a macalimiinta madrasada Alraxma ayaa sheegay in sanad walba marka la gaaro bisha Ramadaan ay helaan deeqdan, waxaana hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay uga mahad celiyeen taageerada ay soo gaarsiisay oo uu qayb weyn ka qaadanayo in caruurtaasi cunno ay helaan.
Maanta waxaa deeq na soo gaarsiiyey afureed Hormuud Salaam Foundation Madrasatu Duraxma, waxayna na soo gaarsiiyeen afurkaasoo kala duwan, bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid. Marka madrasada Duraxma waxaa dhigta arday badan ay ugu targaleen ardayda inay afurka ay siiyaan, wayna ku mahadsan yihiin Hormuud Salaam Foundation. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka xadiis macnihiis uu ahay hal tursaquuna wa tunsaruuna ilaa biadcaafihim oo kale oo ahay xadiis macnihiis oo ahay. Ilaahay ay mahad sugnaatay kadib intii oo kusoo dadaashay oo samafalkan samaysan waan u mahad celinaynaa.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.